Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa wadanka Kenya ayaa waxa uu qoray in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamada Kenya ay ka saarto dalkeeda. Warkan waxa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Khadar Cabdi.
Warbixin dheer oo lagu daabacay wargeyskeeda Star, oo ka mid ah kuwa ugu afka dheer ee kasoo baxa gudaha Kenya, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal ku bixinayso sidii hoos loogu dhigi lahaa ciidanka AMISOM kuwa Kenya ee qeybta ka ah, dalkana looga saari lahaa. Dadaalada ay dowladda Soomaaliya arrintaa ku doonayso, wuxuu wargeysku sheegay inay taageerayaan dalal dhowr ah, iyadoo warbixinta wargeyska lagu sheegay in heshiiskii saddex geesoodka ee dhex maray Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea uu ahaa sidii ciidamo ka socda dalkaas oo aan qeyb ka ahayn waajibaadka AMISOM loo keeni lahaa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo si cad uma sheegin inuu ka xun yahay Kenya, balse qaar ka mid ah warbaahinta ayaa qoraya in saraakiishiisa sarsare ay wadahadallo kula jiraan Turkiga, Qatar, Itoobiya iyo Eritrea si ay u taageeraan dhaqdhaqaaqyadooda milatari si Jubbaland loogala wareego ciidamada Kenya, ayaa lagu yiri warbixinta. Dagaalka dhanka kheyraadka ah ee ay wadaan hogaamiyaasha Soomaaliya ayaa ka dhigay in khatar soo wajahdo danaha Kenya, iyadoo baarlamaanka Soomaaliya uu gadaal ka riixayo sidii ciidamada Kenya looga saari lahaa Soomaaliya. Maamulka Farmaajo waxay doonayaan in hoos loo dhigo AMISOM joogitaankeeda Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Wararka waxay sheegayaan in Farmaajo doonayo in Eritrea iyo Itoobiya soo galaan Soomaaliya, iyadoo ay jirto heshiis labada dhinac ah oo bannaanka ka ah waajibaadka AMISOM, ayuu yidhi wargeyska. Warbaahinta Kenya ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey warbixino kala duwan ka qorayay arrimaha Soomaaliya iyo Kenya, kadib khilaaf soo kala dhex galay labada dal oo aysan Kenya qarsan, taasoo dhalisay in xukuumadda Nairobi ay tirtirto dhowr heshiis ay la gashay Soomaaliya ee dacwadiisu taallo maxkamadda dembiyada caalamiga ah.